Ana maanta waan islaamay anigow. Arrintaa dambe dee kulay anigu ma maqal waraaq baa wasiirka khaarijigu, wasiirka daakhiligu qoray, oo haddii dee waraaqda imika sida inuu ku sheegayo dee waraaq waalan weeye oo suldaanka ama ogaadeenka iyo dadka meesha Etoobiya naga jira uu qoray miyaa tiro su-aashu waan garan waayey. Almuhiim, maanta waxaan maqlayay oo iyana arrintaa yara ku yara dhow, nin ogaadeen oo malaa adigu nin reeraha la sheegay iminka ayaa Hargeysa lagu caleema saaray oo reer Somaliland yacni ka mid noqonaya cuqaasheeda hadda eeg. Okay, taa waan maqlay. Okay, taa markay halkaa taagan tahay, waxaan ognahay 1960gii, 1960 in dastuurkanu qoray wixii 60kii dalkan joogay ayuunbaa muwaadan reer Somaliland ah. Waa iska basiid jeyow. Ogaadeen badan way joogeen waddanka, yaanay badnaan ya adigu dee ogaadeen wuu joogay. Waxaa ka mid ah dee ninkii dagaalka inala galay beligii SNMta, ina Cumar maxaa loo jiray, ina Cumar hee ee berigii tana waddanka yimi, way joogaan. Gabadhan iminka darajada weyn sidata ee u shaqeysa Somaliland ee askar ciidamada badda ah, dee faamiliyo badan way jiraan dadka ah oo cid walba lihi. Dee marka faamiligaas xaq bay u leeyihiin inay helaan, inay caaqil noqdaan, wax bay u leeyihiin. Laakiin qadiyad dee shaamila oo ballaaran oo dee qabiil loo waraaqa loo diriyo loo dhayo, dee taasi meesha waxay noqonaysaa waa licas. Laakiin wixii markaa deganaa ee ku lahaa dhaqaalaha ee aqalada ku lahaa, sida ilma Cumar Jees oo kale, ilma Cumar Jees oo kale, waxa lagu yidhi xaafado badan bay degan yihiin Somalilaanta. Xaafad la yidhahdo maxay magaceed ahayd, ay doono magac Itoobiyana leh, ay Hargeysa ka degan yihiin. Marka dadkaasi waa in dee waa la garanayaa waqtiga yimaadeen, 1960 bay yimaadeen. Wixii markaa dee dhalashadaas way heleen dadkaas, xaqna way u leeyihiin. Laakiin saa imika uu sheegay yahay, sideedaba waa in la adkeeyaa dhalashada Somaliland sid allah sidii loo adkey karo. Xataa qofku isagoo xaq leh waa in la mermeeriyaa oo la adkeeyaa, because waa saa imika uu sheegayaa, waddankan qiimihiisu sare u kacayaa, dad yar baynu nahay, waa inagu soo dhuma karaa, cadawad badan baynu leenahay, sirdoon badan baa soo geli kara dalka, dalal badan oo China jira, Etoobiya sirdoonkeedu waddankeena aad buu uga shaqeynayaa, Jabuuti wuu ka shaqeynayaa, tan kale iyada hadalkeeda wadaa, waxaasoo dhan sirdoon bay hadhow noqonayaan ama la qoranayaa. Marka amnigeena waynu ku ilaashanaynaa. Marka waxa weeye yeelaan iminka ilaa 5 sannadood, 10 sannadood, ilaa intaynu waddan kale noqonayo waddan meel mara oo qawaaniintu si fiican u adkaato, waa halkaa baasaboorka liyada la iska ilaaliyo. Waa hala haddii
Halkaa qacri jalo inaad rahan kugu yar dare ee warqadda horta iminka waxay taallaa haddee social media wasaaradda. Waa ninkaa aad sheegayso ayaa ugaaska guud ee beelaha Absame laga dhigay. Midda kale, waxaa loo fududaynayaa dhammaan shaqadiisa. Waxaa halkaa dhammaan laamaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay barasaabada, hadday tahay haddaba dadkii eeg xilligaa 60kii iyo wixii ka isiraa, sida dastuurka qodobkiisa uu tilmaamayo iyo xeer la yidhaahdo xeerka sinjiyadda ayaa isna jira oo kaadee raacaya. Dadkuna way siqanaano xilligaa 60kii iyo wixii ka horreeyey ciddii ka asirnayd ee yacni reerayooga kala duwan ee deegaanada nagu xeeran ka soo jeeda xaq bay u leeyihin. Haddii laakiin la yidhaahdo wax kasta ha loo fududeeyo, waxay noqonaysaa jaantaar rogan. Waa arrimo aad u xasaasi ah. Warqadda anusaan usoo dhiga ma garanay, laakiin imika halkan ayay taallaa. Maxaa ahaydey galarigay ku jirtaa.
Arrinkaa Siciidow, adaa ku watee, arrinkaa waxaa ka dambeeyo niman dowladda ah ku jiro oo musuq maasuqa oo gacan la leh ninkan Mustafa Cagjar ee Jigjiga haysto, horeyna heshiis la soo galay.
Iyo Garaad Weliwaal. Ku dar Garaad Weliwaal de.
Nimankaasaa waxan ka dambeeya ha iyo Garaad Wiilwaal iyo waxa ay wateen, nimankaasaa ka dambeeya. Waxaana waa sharci duminta iyo baaba'a Somaliland. Lama ogolaan karo arrinkaa, arrin la aqbali kara ma aha. Dadka degan ee Somaliland horey u deganaa ee beesha u dhashay looma diidayo, laakiin dad cusuboo hadda lagu soo gurayo oo loo dagaameynayo, arrinkaas waxaa weeyaan reer Somaliland waa inay ka hortagaan, dowladdana runta loo sheegaa. Ku soco marka, waad mahadsantihiin.
Garaad Wiilwaalku weliba wuxuu la shaqeeyaa Abiy Axmed baa ku kalsoono Soomaalidan iyo waxaan go'aan u dhex tuuraya meelaad arag sida gobolladeena u dhex carara odaygan Garaad Wilwaalka lagu leeyahy ee berigii dhawey dowladeena iyo
Wareena horta yaynan inaga lafteenu aynan arrintaa aynan
Wareedhe odayga uga baxa horta odayga uga baxa. Bal aniga lafteeda waan maqnaayo, waa salaad baan ku maqnaa, arrintanna waa laygu soo celin doonaa, laakiin qacdi jaalow dhammayso arbow.
Inaad arrintan waxa weeye
dhexgalka badan iska dah ha, ku soco.
Ha, dadkii inaad waxa weeye dad waxaa laleeyahay nin caaqil ah oo beesha Ogaadeen kasoo jeeda ayaa la cimaamaday oo maanta ka mid noqday cuqaasha reer Somaliland. Marka haddana ama cuqaasha Somaliland ka mid noqdo nin.
Ninkaasi wuxuu hadhowtu samayn karaa wixii ogaadeena xaq buu leeyahay.
Markaa sidee bal hadda ii kaad halkaa Su'aalba inaa halkaa su'aal baa daba joogta. Sidee buu cuqaasha reer Soomaaliya uga mid noqon karaa?
Ha.
Sidee baana loo cimaamaday? Bal anigu maan fahmin ilaa iyo hadda hadalkaa.
Waxa weeye dad baa jiray 60kii intii ka horreeyba aynu intii aynu isticmaalkaba ahayn joogay dalkan reer Somaliland la yidhaahdo oo Hargeysa ku dhaqanaa oo ogaadeena
Anigu weliba ogaadeen degaan ah maan maqal. Ogaadeen degaan miyay jiraan?
Oo ilmo Cumar Jees ka mid yihiin, oo maalintii la leeyahay daarahayga waqtigaasay ahaayeen, waqtigaasaanu ood weyne iskuul kaga jirnay. Waa dufcadihii ugu horeeyey ee waddanka wax ku bartay bay ahaayeen xilligii isticmaalka. Markii dambe 1960gii dowladnimadii kusoo gaadhay, waa ninka SLM tagay berigii dee raaci jiray. Reerahaasoo kale way joogaan, dad badan baa jooga.
Haye. Marka mareerihiibu ka soo jeeda, waa halkaasoo kale lama diidi karo.
Marka dee dadka looma diidi karo, sharcigu looma diidayo.
Mareerihiibu markaa ka soo jeeda inkastoo xaaladan imika cidda
Ha marka caaqilkeenna dadkaas wuxuu ka soo jeedaa.
Haye.
Haddaba su-aasha meesha taalo waxa weeye looma diidi karo, sax, caaqilna wuu noqon karaa, laakiin waxa weeye amniga Soomaaliya waa inuu ka shaqeeyaa. Dadka markaa xidaabka Soomaaliya ku jira ee waqtigaa joogay waa in si fiican loo yaqaana, waana dabcan waana la garanaya hebel hebel hebel, waa dadka reer caalamka waa la iska garanaya. Wixii laakiin ka imanaya Etoobiya ee ninkani uu markaa haddii cid kale dee waxaas u taala amniga Soomaaliya ba u taala, haddii dee laga marsadaan laga marsay dee, haddii kale inagu miyaynu qaban karnaa? Dee ma qaban karno. Iyaga u taala inaynu naano amniga baasaboorka adkeeya, weliba iska dhiga tira daalama maanta ay wax badan jiraan. Caaqilkana ha iska shaqeeyo muddo intuu doono ha shaqeeyo, laakiin baasaboorka marka la bixinayo waa inuu qaataa waqti 2 sannadood, 3 sannadood. Qofka muwaafaqada way markaad eeg amniga ahaan aad eegaysid qofkaasi waa inaad qofkii. Haddana waxaa jira dad gabadh baa jirta ciidamada badda Soomaaliya shaqeysa oo gabadha ugu darajo weyna, dee waa gabadh ogaadeena, waynu ognahay. Marka waxyaalo badan baa waddankeena jira, laakiin yay ku baahan yihiin waxaas waa amniga sirdoonka Somaliland waa inuu ahaadaa mid shaqeeya. Haddana anigu waxaan maqlay caaqilku markuu waraaqda kuu soo qoro uu ku yidhahdo ninkaasi anagu naga tirsan, anaa adeer u ah ama aniga caynkaas ama waan garanayaa. Hadhow haddana waxa lagu weydiinayaa dadka ilmaadeerka tihiin, dadka wax isu tihiin, waxyaala caynka sheekadu intaa ku dhammaan mayso. Marka maalintii anigii idigu lahaa iyadoo sidaa ay jirto, haddana waa in loo diraa meesha ugu dambaysa oo noqonaysa hee iminka madaxtooyada Somaliland ama guurtiga, odaga guurtida ugu sareeya oo noqonaya ka muwaafaqada ugu dambeeya leh, ama madaxtooyada Somaliland, sida baasaboorada iminka dowladaha khaliijka oo kale. Aakhirka waxaa mawaqacaya meel la yidhahdo diiwaaniya oo ah madaxtooyada Somaliland oo kale, nihayadda baasaboorka qof kastoo qaadanaya. Waayo waa la adkeeyey moogta, waayo baasaboorkan gebigiisa waxay ku baaba'aysaa shan qof ama saddex qof oo qaata oo sumadda ka xumeeya oo dhaqaale la siiyo, oo dabadeed intay brito dunida soo kharibaan meel baad yirahdo waxa iyagu ninkaasi ah soo baasaboor Somaliland musta, dabadeed baasaboorka waxa wadeed wuxuu noqonayaa kagu liita. Waa in salaam ayaa ku socda inaad
Ma hadli karaa mise waa laiga soo horreeyey?
Kaa soo horreysay ekiki, adigu hadal ha. Inkastaan Halkaa wax dhex gasho inkastaas lahaa, laakiin ku soco.
Ha, aniga miyaa? Aniga miyaa?
Ha, laakiin saqar baa xoogaa kula socota in adeer.
Hay hay. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan soo galay arrinkan laleeyahay waxa ugaas baa la caleema saaray iyo ugaas weelwaal iyo waxbaa maaragtay sheekadaas iyo muxuu ahaa ogaadeen baa xaq ku yeelanaya Somaliland. Su-aasheeda koowaad weeyaan waxa weeyaan ogaadeenku halkee buu degaan kaga leeyahay Somaliland? Yuu la degaa? Halkuu degaankiisu waa halkee? Qofku waa inuu degaan yeeshaa dee. Waxaan kalese waa individual, waxa weeyaan shakhsiyaad. Marka waxa weeyaan dee dowladaha qaarkood ba qofka dee maaragtay saan u shaqeeya ee dee abaalgud wadanka abaalgud bay u siisaaye, waxaasoo kale waa temporary. Laakiinse in loo caleemo saaro ugaas amaba se maalinka maanta muxuu ahaa dhaqan, dee taasi waa inuu qofku deegaan ku lahaadaa. Ta labaad, taariikhda Ogaadeen naga dhexaysa sooma ogdin? Ogaadeen dhulkan u raadinayaa, runtaa laysu sheego, maxaa looga gabanayaa? Ogaadeen berigii Siyaad Barre xaadirtu ayaan ahaa inuu sheeganayo baalkii guryihii oo dhan. Guri aan anigu lahaa ayuu taagnaa, uu halkaa uu lahaa aniga alo anaa kanaynayo, anaa keenaynaya. Marka waa loogu sii daynaya? Maxaa gidaar muxuu ahaa garaad Wiilwaal Dee Garaad Wiilwaal waxa weeyaan waa reer Etoobiya, as far I know. Imka adigu miyaad sheegan kartaa muxuu ahaa, Puntland? Ma sheegan.
Balqiisay, horta fahman sheekada maaha Garaad Wiilwaal Inaadeer, Garaad Wiilwaal ma aha.
Sheegan kartid.
Waxaa la yidhi ogaadeenkii ku dhaqanaa Somaliland.
Garaad Wiilwaal baa waraaqda miyaanay ku adres garaysanayn dadkay ku socotay ogtahay? Miyaanay ka mid ahayn Garaad Wiilwaala waraaqdaad akhriyaysay? Taasay la aniga soo barkayse loogeysiinay. Miyaa qaldamiso Garaad Wiilwaal waraaqda ugu qoran?
Ma inaadeer, waxaa la yidhi dadkii ogaadeenkay joogi jiray Hargeysa iyo berigii hore ayaa suldaan Hargeysa caaqil iska dhex samaystay. Saaligu warka waya waa sidaa.
Dee waa qalad. Ogaadeen haddii berigii hore joog jiray, Soomaali weyn baynu ahayn. Marka waxa weeyaan Soomaali weyn iminka Dhulbahantay.
Horta eeg, iikaadi, iikaadi, Balqiisay, eeg, ha qaldamin.
Harti wuu deganaan karaa.
Dee horta inaadeer maqal, okaadi.
Anigu laakiin aniga Ogaadeen ma ogi, ma ogi aniga Ogaadeen degaan nagu leh.
Horta hadalku inaan isdhegaysanaa inaadeer fiican.
Haye, ku soco.
Haddaad Soomaali weyn ahayd, adiguba waad ahayd. Qofkii 60-kii eegada an waxaan sidan dee u malaynayo, waxaa ku jirta dastuurkeena 60-kii iyo wixii ka horreeyey ciddii Somaliland deganayd waa Somalilander. Soomaali cidduu doonaba ha ka noqdo, hadduu doono yuu Soomaali ba ahayna ha noqdo dadkii cadcadkaa Hinduuda ahaa, ma garatay? Sharciyadan wuu qaadanaya, wuu kula qaadanaya. Anu waa saasaan u malaynaya in inkastoo anigu aanan dastuurka akhrin, laakiin inuu sidaa yahay baan malaya. Dee waana xaq buuna u leeyahay. Hadduu 60-kii British Protect iyo wixii ka horreeyay uu kula ahaa Soomaali, cidduu doono ha ka noqdo, hadduu doono yuu Soomaali noqon, wuu xaq buu leeyahay. Inaad kole anigu xitaa aragtidayda haddaan ka hadlo, markaa ku soco, ha odhanin Soomaali adba Soomaali weyn soomaad ahayn wixii 60-kii ka dambeeyey.
Maya, markaa Soomaali weyn bay naga wada dhexaysay oo Soomaali weyn baynu raadinaynay, laakiinse imka Somaliland
Dee inaad eeg horta adiga laftaagu eeg, taas waa cunsuriyad qof wadanka kula deganaa.
No, walaalo.
Qabiil cid dad cadcado horta balika dad cadcado wadanka deganaan jiray soomay jirin?
Haddaba waayahay. Waayahay, haddaba waayahay.
Xabuushiya ma garanaysaa adigu? Reer Xabuushiya ma taqaan? Reer Burco ma ahayd?
Maya, anigu reer Burco maan ahayn, laakiinse waay markaa aad caaqilada maxaynu ku falaynaa in sida caalamka markaa individual maxaa looga samayn waay? Caaqilada waxaa loo sameeyey maaha degaanada degaan ahaan.
Anigu arrintaa eeg warqadda maan akhriyin. Anigu warqadda maan akhriyin, laakiin dee eeg, tan aad leedahay ma yeelanayaan sharciyadda, dee way yeelanayaan qofku hadduu 60-kii wixii ka horreeyay wadanka.
Oo walaalo, haddii meeshii degaan loo xisaabtamayo oo ay tahay sharad inaad keento caaqil
War gabadha qanciya dee anigu qancin kara haddaba.
Waxa weeyaan walaal, eeg, may.
Caaqil inaad keento
Maya, halkaan waan idinku soo gaadho. War intii imkaan idinka maqnaa waxaan soo qorayay warqadda, maadaama aanan soo gudbin karin oo halkan soo gelin. Totally warqaddaasi waa qalad. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay waa yacni dadkii ka haysanaa 60-kii iyo intii ka horreysay waa muwaadiniin, laakiin waa dad individuala oo la garanayo oo qofafa ma aha, laakiin beelo. Laakiin qaabka warqaddan u qoran tahay waa disaster.
Haade.
Waxaa jira xeer kale oo isla yidhahdo xeerka sijeed.
Beelo maba noqon karto inaad beelo maba noqon kartaba totally.
Waa dadka magaalada degan weeyaan, waa sax weeyaan taas.
Ya Aan in yar idin akhriyo, in yar dhegeysta hadda, inta nuxurkeeda aan idin akhriyo.
Aywa, akhri.
Wuxuu yidhi eegada wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday: ku taliyaha ciidanka booliska, ku guddoomiyaha gobolka gobolada dalka, og ugaaska beesha Absame, og ugaaska agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, og wasiiru dowlaha, og agaasimaha guud ee maxayday wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo la shaqayn waxa weeyaan ugaaska guud ee beesha Absame. Mudanaya, sida aad ka warqabtaan, Somaliland waxaa ku dhaqan bulsho badan oo isla markaa haybtoodu kala duwan tahay. Hadda markaa eegada ereygaasi markaad ku taagto macnuu samaynaya, haybtoodu kala duwan tahay, kuwaasi oo xaq u leh inay helaan dhammaan xuquuqda aasaasiga ah. Inta kale waan sagay. Haddaba markuu leeyahay bulshooyin kala duwan, waa individual, waa xubno. Dee sidaynu inaguba dalalka yani markaynu Carabta oo kale joognay, xubno inaga mid ah dee tagoo qaatay yani taabiciyadda Markaasi dee number two-ga ahaa, laakiin waxa weeye waa la garanayaa, ama Burco ha jooga ama Hargeysa ha jooga ama Buurnama ha joogo, intii individual ahayday joogtay 60-kii iyo wixii ka horreeyey waa la garanaya.
Meel walba.
Wuxuu sheegay markaa magaca cidda lala shaqaynaya iyo xilkiisa. Waxaa la yidhahdaa ugaaska Axmed Nuur Maxamed Kaahin. Waxa weeyaan ugaaska guud ee beesha Absame. Beel macnaheedana waa taqaanaa waaye, waa xilka markaasi. Eegada nambarkiisaan kuu sheegaya, waxa weeyaan 0634207520.
Haddaba warqadaasi dhammaan waxay ka hor imanaysaa xeerka sinjiyadda iyo ka dastuurka ee ah ciddii 60kii iyo wixii ka horreeyey ka isiran. Iminka beel baa laynoo soo geliyey iyadoo lagu soo gabanayo in ay jiraan dadyow kala duwan eegada oo markaasi haybtooduna ay kala duwan tahay, kuwaasi oo xaq u leh inay helaan.
Dee armay warqaddu fake tahay, warqaddu armay fake tahay, armay warqadani fake tahay maxaa Ya.
Haddana wasaaradda arrimaha gudaha maxaa feega clear.
Walaal, hadday fake tahay, is good. Hadday
Bal inanka
Maya.
fake
aamusa dee ha aqriya maaha.
Ma Maya walaal, eeg, horta hadday fake noqoto eedhade mar hore waa laga hadli lahaa.
Dee og baan ka shakiyo, og ugaaska guud ee Absamaan ka shakiye. Maxaa Absamahani muxuu hadlay?
Highlight baaba marsane, eeg, waxay
Waa fake, waa fake.
Eeg horta
leedahay reference bay leedahay.
Seego waa fake, waa fake.
Innaga hatiba ayna wada degnaa Somaliland wada leedahay.
Inaan leedahay Absame waxbuu waddanka ka degaa muud gal balqiisaya adiga dee ila dad baa degan.
Dee maxaa feyga isagoo xitaa isagoo la caleema saaraan arkaya xitaa.
War horta aniga may maqlaysaa? Eeg, horta anigu Siciidow, Dadka bilaanka anagu waxyaabo badan aan ku kala aragti baydhnaa.
Waa fake, waa fake.
Eeg inaadeer, ninkaa haddii eegada haddii la yidhaahdo beeshiina adigaa mas-uul ka ah, eeg, waxbaa dhici kara. Haddii la doono waxa qaar baa sheegan kara. Haddii imika cid kasta waa in cid loo raacaa jirta. Eegata imika waad aragtay innaga qaar badan oo intay Soomaaliya tagaan salaadiin iyo wax isu cimaamado oo wax kasta oo dhaca oo Isaaqa dhexdiisa ka dhaca in qaar loola tago oo qofkan ma garanaysaan ama qofkan qaadhaan haddii loo rabo ama qofkan haddii wax jiraan, waxyaabo badan way iska jiraan. Inkasta oo dee Ugaadeenku reeraynu isu dhowno iskulaalayno ay tahay. Anigu aragtidayda waxaan qabaa ninkaasi xitaa hadduu Somalilander yaho, sharciga Somaliland isagu uu qaadanayo, haddana wixii yimaada ee dhici kara inuu isagu ka mas-uul yahay, beeshiis lagala xidhiidhayo. Marka ay tahay Qumac baa wariye weyne alanaasarhan inoo soo qabtay. Marka ay tahay hadalka waxaan soo dhigay Qumac weynaan waan kuu dhiibaynaa. Marka ay tahay beelo kala duwan, eeg inaadeer, waa run, haba yaraadeen minority ha noqdeen, dee beelo kala duwan oo iyagoo hadlaya aynu aragnay oo gaadsan leh baa jira. Oo waxaa jira haddii bidkii reerkan isagana aad inoogu hiiliya hadiyo gorale meelaha ii garo reerkii Sure. Markaa dadkaasoo dhan beelo kala duwan oo maaragtay Somalilandara baa jira oo haddana dee yaroo aan dad badan ahayn oo minority ah. Markaa dee yani dadka waa la ogeysiinaya in aynan ku xisaabtamin in Isaaq iyo reerka la yidhahdo
Laakiin maxaa maasha Allah keligii loogu xusay meesha? Ila nin garaad baa ku xusan meesha keligii ugaas.
Isaga waxaa loogu xusay
Eeg, waxa weeye beelihiina waa la sheegay iyo dad kale oo inala degan, laakiin waxaa la sheegay ugaaska guud ee beelaha Absame. Halkuu inaga soo gelaya beelahaas?
Beelaha Absame ma degaan meesha.
Dadkan kala duwan way kala filiqsan yihiin. Halkay degaan? Halkay baabta xitaa u
Haya
Inadeer
tuulo ah?
Waxa ku qornayd gobolka gobolada.
Aniga waraaqdaasi waa fake, dee fake wey waraaqdaas.
Bal Qumac siiya, Qumac baa
Inaadan dee waa la sheegi lahaa, waxaa la odhan lahaa wasaaradda
Waa fake.
Gobolka gobolada ayaa ku qoran Markaad akhriyeysay baan dhegeysanayo, gobolka gobolada ayaa ku qoran.
arrimaha gudaha odhan lahayd waa fake.
Marka caasimaddu sheegaya baan malanayaa, dee waa caasimadda
Eeg, wuxuu ku leeyahay og Og madaxweynaha maxaa meesha keenay?
Maxay? Ku guddoomiyeyaasha gobollada marka lagu leeyahay waa barasaabyada ayaa amar la siinaya.
Markaa og madaxweynuhu miyay ku jirtaa?
Waa ka ugu dambeeyaba.
Dee haddaa waa feeg inaade, waa feeg. Bal markii
Sidee u tahay fake? Wasaaradda arrimaha gudaha soo saari lahayd oo odhan lahayd warqadaasi waa fake. Ciddii la arkana ha laga saaro meel kasta.
Dee goormay soo baxday? Bal hadday tahay goormay Eeg inaad goormay soo baxday warqadu?
Iminkan dheedkeeda.
Waxa weeyaan qofku markuu dhalashada qaadanayo, xitaa aniga caaqilkaygii keenay baa maalin dhaweyd baan qaatayoo waxa lay weydiiyey, maasha Allah, ilma adeeraday inaan ka sheego ilaa lix ilaa toddoba, wallaahi. Caaqilkii intay dhaafeen ayay yidhahdeen ilma adeerada dabada ka gal.
Maasha Allah, mid Maasha Allah, mid baa soo qoray.
Oo markaasaan sheegay oon hebel sheegay oon hebel sheegay.
Bal Qumac Qumac daay. Bal
Markaasi wiilkaasi ma isagaa kula abtirsiina? Markaasaan anigu abtirsiintii u toosiyey. Markaasi wiili imtixaankii ka soo baxay.
Eed waa loogyahay taasi. Bal Qumac baynu Qumac yani waa nin siyaasi ah, waa nin wariye ah. Bal Qumac soo dhawow, arrintaasaad u aragtaa?
Horta aad baan idiin salaamayaa. Waa fiicantii inaad xaaladaha Somaliland dhinac walba ka eegtaan oo aad ka fallootaan, waa wadaniyaday muujinaysaa moogta. Waxaan xasuustaa nin wariye BBC da ahaan jiray oo hadal aanu si gaara uga sheekaysanay, markii dambena soo qoray oo yidhi dadka Somaliland waa dad soo jeeda, madaxweynahoogii oo baxay ayay doondoonayaan meeshuu u baxay iyo goortu soo noqonayo, wuxuu u baxay waxay ka doodayaan muxuu ku maqan yahay, halka Soomaaliyana madaxweyne markuu baxo cid hadal haysa aanay jirin. Marka tan horta wadaniyaday muujinaysaa. Anigu warqadan idi odhan maayo waa fake. Horta warqadan waa warqad jirtoo saxa. Xaalado badan baa inagu soo kordhay, inaad ogtihiin mooyaane.
Tanoo qura maayo, xataa dadka Yamaniinta la idhaa ayaa waxay leeyihiin madax loo tix raaco, si haddii qofka Yamaniga tusaale ahaan ee Somaliland ka shaqaynaya yimid, qaxooti bay ku joogaan, qaarna way iska soo galeen sida Oromadoo kale oo doonin bay kasoo degeen ama Jabuuti bay inta badan kasoo geli jireen, dabeetana waddankay joogaan, way ku badan yihiin. Haddaad tagtaan waddanka, weliba inta badan dhinaca galbeedka ha u bataan, Berbera ka bilow ilaa dhinaca galbeedka ha u bataan Yamaniintu. Runtii Burco kama warrami karo sida ay ku yihiin Yamaniintu, inkastoo ay ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin. Marka warqadan anu markii aan arkay, dad aan sidhi way kuu sharaxi karaan ayaan la xidhiidhay. Warqadan waa sax, horta way jirtaa. Waxaa jira intaasoo qof oo dadka dee deegaanka, marka qabyaalad laga hadlayo ama reer laga hadlayo, qabyaaladana qabiila laga hadlayo, dad baa jira waan is ood xignaa oo dhinacan Somaliland ka bax, dee Absame waxaad leedihiin deegaan baad waad soo xigtaan oo dee xoolihiina daaqsin wadale, ceelashaad meelaha qaarkood soo gaadhaan. Markaa dad horta durugsan oo meel fog ka yimid maaha. Sidaas awgeed dad fara badan oo waxaa jira u dhashay deegaanka, deegaan beesha Absame oo kale, oo gudaha Somaliland ku nool, ka shaqaysta, cidi aanay takuurin, min ilaa ina shaqaalo guri ka shaqaysa, ilaa qaar dhismayaal ka shaqeeya, ilaa qaar dukaana ka shaqeeya. Marka maadaama imkaynu xaalad siyaasadu ka duwan gallay, dee cadaawadda ictiraafku keenay waad fahmaysaan, waxaa loo baahday in dadkan faraha badan ee dal cidi la garan waayo waa in cidi sheegi kartaa, oo de dhaqankii Soomaaliga guud baa sheegaya war kumaa tahay.
Cid loo tix raaca de, cid loo tix raaco.
War kumaa tahay, haa, ina hebel baa tahay, ree hebel baa tahay. Markaasaasay noqonaysaa. Waxaa jiray inaad ogtihiin mooyaane, imika ilaa 7 sano inay ku dhadhan maynaya ka hor waxaa Hargeysa lagu caleema saaray suldaankii Jaarsada, sooma ma xustaan? Nin sheekhu
Anuma xasuusto. Marka Jaarsadu ma degaan baa Somaliland? Haye.
May, Jaarsadu sida deegaanu ma aha. Laakiin waxay ka mid yihiin dadkii dee taariikh ahaan muddo dheer deganaasho, dad badani ka deganaayeen gudaha Somaliland waqti fog, ilaa xilligii 60kii joogay. Marka waa kii beri sheekh, Allah u naxariista, u dhintay iminka, ee reer Hargeysii uu aad uga hadlay oo khudbadda kusoo qaatay, uu kasoo horjeeday fikriyan, laakiin markii dambe uu fahmay ujeedada suldaanka la magacaabay. Meesha waxay noqotay, maadaama dhaqankan Soomaaligii aanu ka maarmayn waar kumaa tahay, yaa tahay, waa in loo tixraaci karayaa dee cid. Marka horta arrimahaas ayaa aniga laygu sharaxay inay la xidhiidho uun ogaanshaha dadka si loo kala saaro. Dhinaca kalena waxaa jira dad iyaguna sidoo kale waabay jiraan dad wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo kala tagtaan, markii ugu dambeysay way ku yaaleen sawiro salaadiin reer Somaliland ah oo dad aan Somaliland u dhalan ka dhigay reerkooda oo doonaya u qaadaan kaadhka. Qaarkood waa lagu xidhay. Anuu markaan kaadhka qaadanayay 2016kii, sawirku uu sudhnaa, laba caaqil baa sudhnaa oo tusaale loo sudhay oo maxkamadii ku dhacday. Wadadan dadkii dalka u dhashay ee haybtooda ahaa aan ahayn ka been sheegay, inta lacag ka qaateen yidhi waa inay hebel hebel abtirsiin u sameeyey oo kaadhka u qaadayay oo lagu xidhay. Marka waxaa jira dad iyaguna sidoo kalea sidaas oo kale u baahan inay dee dalka ka shaqeeyaan, waraaq shaqa u baahan. Dee wadanku waa wadan, maaha inuu dhaqmo sidii deegaankii hore reemiige waqtigii baadiyaha, dee deegaankii ree hebel afkun laga sheegayay. Waa in dadkii la ID loo sameeya. Mar haddii muwaadinkii la yidhi waa inaad ID haysataa, kii aan muwaadinka hayna waynu dee sifo ku joogaa dalka, waana la caddeeyaa ciddu yahay, soo saama. Marka ujeeddadu waa qorshe noocaasunbaa bilaabmay oo aan dowladdu xayeysiin, sidaa iminka aan u fahmay laina fahansiiyey. Marka iyana ku buuqin waxba, iyana ku mashquulin. Waa waxay caddaynaysaa meesha inuu system dowligii shaqaynayo iyo nidaam, iyadoo la tix raacayo hanaanka inoo yaala.
Waayo inagu waynu ishabahnaa innaga iyo Carabta. Dee Carabta hore Sacuudiga tag, dee ma noqon kartid Sacuudi ayar, waayo dee dad ahla Sacuudiyiinaa degan oo isku kala abtirsanayo, la kala garanayo sidaad bidaaqadaha iyo maxaa taabiciyadii waxa loo siiyo. Adigana taabiciyad laguma siinayo, bidaaqada yaroo waad ku shaqaystaa lagu siinaya oo warqadii shaqada. Marka dalku uu horu u soconaya. Marka waa taa weeyaan taa keenaysa tirada badan ee dadka Absamaha ee sida karaamada iyo sharafta le weligoodba u joogay, wax shaqa u yimaada, wax waxbarasho u yimaada, dee waxba inama jirto. Soo tan waa 110 kilomitir weeyaan Jigjiga iyo Hargeysa waxay isku jiraan, kaba badnaa 120 maalmaynaya. Waa 120-ka, waayo Hargeysa iyo Wajaale boqol ayaa 85-na, 30-na ku dar, waa intaasun weeyaan. Marka yacni Absame dee waa dhinac walba way naga xigaa. Marka waa dadka de ka dhow beelo badan oo inagu mashquulsanba. Beesha adduunka maanta ugu hadalka badan Somaliland maba dhowaba, waad fahmaysaan maynaya. Marka intaas waa taasaan idinku yar sharaxayoon.
Su-aal baan halkaa ka qabaa, Kumacow.
Hadda
Su-aashaan weydiiyey kaadi Siciidow. In adeerow, waynu isla garanay in qofku markuu in badan wadanka joogo inuu xaq u leeyahay inuu helo sharciga wadanka. Iminka kole warqadii la akhriyayay waxaa ku xusnaa ugaas la yidhi ugaaska Absame, laakiin dee Somaliland marka deegaan laga hadlayo, qof jooga lagama hadlayo xaq u leh inuu sharciga helo. Marka deegaan laga hadlayo, anigu ma ogi deegaan Absame uu Somaliland ku leeyahay. Haddaan dee Etoobiya aanad ka hadlayn, jaarka halkaynu ka nahay dee waa dhulka Etoobiya, inaguba dee qayb inaga midi digto haddaanad ka hadlayn. Markaa sababta ugaaskan Absame loogu xusay anigu weli maan fahmin.
Wax deegaana
Haddaba inaad horta qumaca kaa booqo.
Deegaan lama sheegin soo maaha? Dee waxa la yidhi un degan baa lagu yidhi Somaliland, soo ma?
Degan.
Ha, laakiin de lama odhan.
Dee maya, dee maya, eeg hadday degan
Maya, beel baa la sheegay, beesha degan baa la sheegay.
Dee ha, waa beel.
Ugaaskooda. Midda kale inagu xeer baynu leenahay.
Dee waa khasab. Waa beel walaal, beel buu noqonayaa qofka.
Qumacow, xeer ma
Ninkaas ma beesha Absame ee degan baa ku jirta mise waxaa ku jirta beelo badan? Ma labadaa kala saar, mise beesha Absame ee mise
Inta lagu yidhi beelo badan oo kala duwan ayaa si gaara haddana loo soo qaatay beesha Absame.
Dee saas waa sax. Miyaa beesha Absame ee degan la yidhi?
Hadda maxaa la yidhi?
Eeg balikaadi, maya, maqal laba.
Anigu su-aal baan rabaa, su-aasha weydiiya maasha Allah.
Ma idin wada
Cabdi ardayda horta ka dhamaystay, adna taada waad weydiinaysaa. Eeg, laba kala saar, beelo badan iyo beesha Absame ee degan, labadaa kala saar.
Horta warqaddan isla garanno, warqaddu ma tahay tii 7-dii bishan labaad soo baxday?
Anigu waxaan
Haa.
Had akhriyaysaa.
Telefoonku ku qoran yahay ugaaska, haa.
Laba waa 7-dii bisha weeyaan, ya waa shalay ya.
Akhri.
Warfaafinta qortay.
Wasaaradda
warfaafinta
ayaa qaybinaysay.
Haa.
Anigu waxaan u arkaa, eeg hadda, anigu aragtidayda waxaan u arkaa, eeg Caabiyo, dadkan iminka eeg, cid kasta oo sharciya waata Somaliland la bixinaya la yidhi cid kasta, xitaa inantii shaqaale ahayd, waa in sharci loo sameeya. Ee qof kasta waa inuu damiin iyo mas-uuliyad helaa. Ninkan laleeyahay waa la caleema saaray, maadaama uu nin yahay deegaan ah, eeg hadda, waa inuu isagu dadkii ka mas-uul noqonaya weeye, oo qofkii kasta ee reerkooda ah ee la shaqaalaysiinayo ama warqad qaadanaya la odhanayo yaad ka
Ma nin maasha Allah, ma nin Somaliland gudaheeda lagu caleemo saaray baa jira markaa miya?
Maya, lama lama calama saaran ninkan.
Horta isagu mid baan Qumaca mid baan horta fahansiinaya guud ahaan.
Walaal, walaal, isla fahanno idinko raalli ah. Eeg, aynu fahanno. Ninkani Ninkani beesha uu ahaa markiisii horeba, adumada caleema saarin.
Markiis horeba beeshiisu suldaan u ahaa.
Dee ugaas buu
Ha, laakiin mid baan idin fahansiinaya. Somaliland system baa jirta ay ku dhaqanto wasaaradda arrimaha gudihii ku dhaqanto, waa amniga. Dadka ka yimi reer Soomaaliya haybta doonaan ha noqdaane, waxaa jira qof madax dhaqameed oo kale ku saabsan ama caaqil iyagoo ha ku sheegaan ama ha ku sheegaan suldaan ama ugaas ha ku sheegaan, oo mas-uuliyadooda laga tixraaco oo la weydiiyo dadka. Way jirta taasi hore u jirta.
Dee waa tayna waa intaa un, anu saa un baan u arkaa.
Marka anigu qumac Ha marka anigu qumac waxaan weydiinayaa sharciga la siinay waan fahmay, anigu si fiican baan u fahmay dadkan waxay ku joogaan iyo sharciyad Waan fahmayta sharciganay qaadanayaan makii Somaliland baa mise waa in kiyoodii loo tixgeliyo ama wax kaloo waddanka deganaansho ku noqonayaan?
Waliyo horta ma dhacayso, sharciga Somaliland ma qaadan karaan, oo dee qodobka dhalashada sharciga sheegaya uu qeexan yahay, oo dee dastuurka xataa waa qodob ku yaalla weeyaan, ya oo qeexaya ayaa muwaadina. Marka taa ma aha, ma noqon karto. Laakiin maadaama imika la doonayo qof kastoo Somaliland ku sugan inuu noqdo qof sida wadamadan aynu joogno, inuu noqdo qof la og yahay sharciga uu ku joogay iyo wuxuu ku joogo, waxaa suurtagala in la wado, waayo sharciyo kaleba waa bixisaa Somaliland. Waxay bixisaa sharciga qaxootigay bixisaa, waxay bixisaa sharciga qofka degan deganaanshaha ku iman ee shaqada ku imanaya. Tusaale ahaan, mayd rumaysani inay ilaa 11,000 oo ajaanibi shaqaale u yimaadaan ay airportka kasoo degeen, oo Kenyaati leh, maxaa ku dhahda, Ugandis leh, oo leh Bangladesh leh, Sri leh.
Ay deganaanshaha la siinaya Dadka cashuur ma laga qaadaa? Cashuur ma laga qaadaa?
Waa laga qaadaa, ha, qofka wax Laga qaadaa.
Bal ii kaadi, ii kaadi. Cashuurta qaabkee looga qaadaa?
Qaabka looga qaado, tusaale ahaan kuu sheegaya imika, adiga tusaale ahaan doonaya inaad dad khibrad leh ka keento Bangladesh, waxaad bixinaysaa calaa madax $600.
Marka aad keenayso.
Markaad airport ka soo dejiso fiisada usoo qaado, ha.
Ii kaadi. Iminka wadamadan westernka aynu joogno, waad aragtay, qofku markuu shaqaysto bil kasta lacag cashuura baa laga jaraa. Dadkan shaqaysanaya ila lacago bay ku shaqaysanayaan.
Waa laga jaraa.
Ma laga jaraa cashuuro noocaasa?
Ra'iislayaasha Itoobiyaanka ee caadigan ogahay, Jigjiga yaroo kale.
Maya, eeg, meheradaha waan ogahay, meheradaha cashuur yaro tigidh yar baa la qaadaa, laakiin shaqaalaha oo kale.
Laga jaraa. Maya, dee waan kugu wadaabe, qofka shaqaynaya baan ku idhi, xirfadda ku shaqaynaya muwaadin baa iskale meesha business ganacsiga, laakiin qofka shaqaalaha baa laga jaraa, $20 baa laga jaraa.
Okay, metel imika macalimiinta oo kale, shaqaalahaas oo kale, eeg, annaga lacag baa nalaga cashuuraa, soo maaha? Mar wadamadan aan joogno ma laga cashuuraa lacagta bishii? Tagas ma laga jaraa?
Walaal, sidii loo soo saaray in koobka shaaha eed makhaayad ka cabayso, makhaayadaha waaweyn ee matalan hoteelada waaweyn laga bilaabo, systemka markii la bilaabay baa cashuur waa laga qaadaa dadkan, dakhligooda laga qaadaa, 20 dollar baa laga
Lacagahan cash baa laysku siiyaa imka, metel mesaad baa lagu diraa, see cashuurta looga jaraa qofka imka macalinka, shaqaale kale, waxyaabaha nimankan hay'adaha u
waa mishaarkoodii ka godaa.
Mushaharkooda ka goda.
Marka tan taas aynu kaga baxaynaa, taas waxa weeyaan waa bilow siday sheekadu
Waa in uun cashuurta waa in dadkaas si fiican looga jaraa, waa intaasaa muhiim ah.
Cashuurta waa
Su'aal baan ku weydiinayaa, Allah yakhaliik. Su-aasheedu waxay tahay, waar markii hore waxaa laynagu yidhi nin suldaan oo laga caleema saaray beesha degta Ogaadeenka dega Hargeysa ayaa ninkaasa laynoo sheegay, laakiin maxaa soo geliyey meesha nin reer Etoobiya ah oo beeshan Ogaadeen isagu Muuse ka xukuma? Taa micnaheedu miyaanay noqonaynin daad yani daad aynu isku soo dad dowlado kale jooga inaynu dee baddoodii gallay, ilaa kala dowlad baynu nahay?
May, waxay u dhigantaa un, waxay u dhigmaa un waa muwaadinnimadiisa kala saar, laakiin waa nin waddanka degan dee. Marka waa inuu sharci yeeshaa. Adduunka miyuu jiraa qof iska dhex jooga waddan? Waddan baynu noqon, sooma?
Ninkan maya, ninkan mas-uulkan weyn ee laleeyahay wuxuu joogaa.
Mas-uulku Mas-uulku markiisii horeba shaksi wuu ku iman karaa, dabeetana isagoo sita magaciisii beelnimana dee dadkiisii dhaqan baynu leenahay, waa Soomaali baynu xagga dhaqanka baynu ka wadaagnaay abtirsiinta.
War ina Wiilwaal baan kuu sheegaya, ina Wiilwaal soo maaha ninkan laleeyahay wuu og yahay og ina Soo ninkaa maaha?
May. May, warqadda walaa si fiican usoo ina Wiilwaal iyo laba qof waxaa isku qalday, laba qabiil baa isku khaldaysaa, qof halkaa kaaga yar maqan maynaya.
Hadda waa Haa, aqoon bay ga dhimane.
Ukeed haddaba.
Anigu su-aal baan qabaa, anigu su-aal baan qabaa.
Waxaad ka hadlaysaa Garaad Wiilwaal oo nin qabiil galaa.
Horta ha u dhameeyo.
Marka waa laba qabiil walaal, way kala duwan yihiin, laakiin
Miyuu ku jiraa? Laakiin warqadan ina Wiilwaal miyay ku jirtaa filimkiisa?
Maanu kuma aragda, xagee kaga taala?
Maya, ina Wiilwaal bay inaga daayayeyna hebelba waxaynu ka hadlaynaa waa ugaas Ogaadeen baa layidhi Absame.
Maya, ugaas ku
Waniyow,
Dee su-aashaan
dawaqsana qabiil. Eeg, iga raalli hada, iga raalli hada, idinkoon reer ku mashquulin, aragtida guud ka cabira.
Haa, dee inaga daaya reerka. Anigu qumacow su-aal baan qaba.
Uma baahnidin reer ku mashquulshaane, system baynu ka hadlaynaa, la socda mar walba.
Su-aasha maad ii
Waa tusaale un ninkani.
Haa.
Waa tusaale.
Maya, qumacow waa sax. Ubadda Ugaaskiisa, ugaaska uun baynu inagu ku daynayna, waxba qabiilkiisa inagama gelin. Laakiin muhiimadda meesha taala waxay tahay ujeedka warqadani u qoran tahay. Ila waynu ognahay oo Somaliland dastuur iyo sharci bay leedahay lagu xusay, weliba marka la qaadanayo dhalashada oo dadkii deganaa 60kii wixii ka horreeyey Somaliland baa ku xusan, baa heli kara dhalashada Somaliland. Waxaana iminka warqadan ku qoran maaha miyaa dhalashadii Somaliland? Ma waxa weeye qof kasta oo Somaliland jooga in deganaanshiya la siiyo, dabeetana lagala xidhiidho cidda uu ka soo jeeday ee mas-uulkiisa? Ma sidaasaa ujeedku?
Waa khasabo.
Horta ma sidaasaa dee mise dhalashadii Somaliland baa la bixinayaa oo qofka la siinaya?
Walaal, maanaad weydiinaysa mise qof kale?
May, adigaan ku weydiinaya.
Anigu intaan informationka caawa aan ka daba tegay baan ka hadlaya. Anugu kama duwana baan kama duwanaan ku idhi ninkii hore la caleema, ninkan laguma caleema saarin halkan, waa loo aqoonsaday. Markii hore looma aqoonsanayn, ma garanaysaa inuu dadkan ka wakiil yahay reerkiisa ya dhaqan ahaan dee tii dhaqanka ahayd, dhaqankii caadiga ee Soomaalidu dee soo ma laha, cid waliba ma leh. Waa taas weeyaan. Marka waa in wadankan
Ninkani ma nin Somaliland jooga gudaheeda?
Haa, dee Somaliland keligii ma joogo, dad qabiilo kala duwan
Maya, eeg, maya walaalo, dad kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa ugaaskan.
U jooga. Haa, ninkan waa Somaliland gudaheeda ayuu ka wakiil yahay, dadka noocana lagala xidhiidhayaa qabiilkaa kasoo jeeda.
Markaa dad kale sooma joogaan Somaliland?
Sidee loogala xiriiraya?
Dad kaloo fara badan oo jareer leh oo hawiye leh oo cid walba leh, iyagu ma ku xusan iyagu warqad, walaalo, iyagu warqadda ma ku xusan yihiin?
Dee cid walba ehelkiisa, cid walba qof
Walaal, warqadana qura maahee.
Iyo cidda ka mas-uula.
Aan in yaran ku yar iftiimiyo. Markii Laascaanood laga masaafurinayay dadka raxaweynta ah, cajaladii aan ka duubay dib u daawada, YouTube-kan kusoo riday. Kuwii Hargeysa joogay wakiil bay leeyihiin wasaaradda arrimaha guduhu og tahay dadka raxaweynta ah, oo ciddii xaalad nabadgelyo darro samaysa ama dee suuqaba ku dagaalanto caadi oo nabar geysata dee marka la marka la qabto haa Marka la qabto ya wakiil bay leedahay marka loo raaco.
lagala xidhiidho dee dadkaas waa weligeedba way dhici jirtay.
Dee waxan waa dhaqan, kama maarmi karti, Soomaali baa leeyahay. Marka ha
Laakiin
Inaad
ku ha ku cabirin qabiil keliya.
Anigu arrintan wax weyn uma arkay, anigu I don't meela ka boodeen.
Maya.
Ya.
Halkaa in yar inaadan masiir fahmna, in yar idinkoo raalliya, in yar masiir fahmna. Horta waxna inaadan waa sharci, waxna waxa weeyaan dad dalkan iman kara oo leh dhalashooyin ama nidaam iyaga lagu diiwaangeliyo, yacni qoomiyadu doono iyo dalku doonaba ha ka yimaadeen.
Waa sida.
Qaab loo raacuu leeyahay kaas. Haddaba marka uu warqadan qoraalka ku qoran aad si wanaagsan u dhuuxdo ee aad saaniisu dul taagto, warqadani waxay noqonaysaa tu dalka iyo dadka muwaadiniinta aba khatar ku ah. Sidee ugu noqonaysaa? Haddaan idiin akhriyo iminka, waxay leedahay waxyaabo yacni amar ahoo lagu siinayo dhammaan laamaha dowladda iyo barasaabyada oo dhan ya iyo wixii markaa bulsho ahaa ee kala duwanaa ee Somaliland joogay ee markaa iminka ka shaqaysta, in haddana gaar looga saaro oo la yidhaahdo beeshaas waxay degan tahay halkaa.
Dee inaad beeshaas waxay degan tahay kuma xusna.
Haddaba wixii eg sharci ah
Bal akhri, dib u akhri bal niyow, imika akhri, akhri.
ya Inaan maydin wada akhriyaa?
Turjumad Inaad iga raalli hada, aanu turjumadaada aan uma fahmin, laakiin turjumadani waxay u dhigantaa
Haba akhriye daayo.
Haddaba maydin akhri.
Waxa turjumadani
Maasha Allah, haba akhriye daa, bal ku yar celi, ku yar celi.
Ya warqad tan.
Annagu mar hore aanuma fahnay, soo kii mar hore inanku akhriyeyba muxuu kaga celiyaa?
Laba Laba arrimoodba waxa weeyaan, halkaa ninka lagu mashargareeyey lagu daray baawarka la siiyey ee og loogu qoray
Dadkeenu waxbay iska eryadaan niyo, dadkeenu waxbay iska eryadaan.
Dee maya walaal, maasha Allah, dadka ra'yigooda ha odhan waxba eryadaan.
Niyo dowladda arrimaheedaa faraha ugala baxa.
Anigu maya iika anigoo idinka digayaa, mid baan qumac ku raacsanahay oo aan idiin sii xaqiijinaya.
Ila waxaan
Aniga lafteyda waa degaya, laakiin waa khatar.
Kelma balqeysi aad degin Aad degina suginaade.
Bal isugu caabi kelmadda ha dhamaysta.
Anigu mid baan doonayaa inaan idiin iftiimiyo oon qumac ku raacsanahay oon ogahay. Waxaana la ogaaday xilligii, waxaan u maleynayaa, doorashada ku jirnay ee madaxweyne Muuse soo bixi doona ama ka yar horbe, xilligii ma xasuusataan me Siilaah ayaa joogay, Alla u naxariisto, dadka qaxoontiga la isku qabsan jiray, ma xasuusataan?
Maba garan mayno.
Ee yabanta ka soo qaxi, ee yabanta ka soo qaxi jiray.
Nacam, yes.
Ha, ee qolada Xamartiri halkan la keeno, annagaa dhaqaalihii ee gawaadhida lagu saaraya siinayna. Xilligaasaan ogaaday anigu. Maxaan ku ogaaday? Waxaan ogaaday koox dhan oo jareerta reerka la yidhaahdo ama aynu u naqaano inagu dee qoryahan dadka u shaqeeya oo suldaanla baan arkay oo Burco degan.
Oo waxaan ku uri kaasarag marka xalay ninka mas-uulka ka ah mas-uuliyadda wasaaradda arrimaha gudahuna waa ogta, warqad buu haystaa, maadaama arrimo nabadgelyo jiraan. Qof kasta oo meeshooda ciwaankooda ama wax ka sameeya ama soo gala, isagaa lagu yidhaha, ma garanaysaa qofkan? La shaqeey.
Waa sidaa un. Tanina waa sidaa un caabiyo.
Ha, marka dadka hadda haddii waraaqa la siiyey waddanka ku joogaan waa okay, laakiin de ma garanayo sharci Somaliland say ku heli karayaan.
Ma liyo ayan idinkoo raalli ayaynaan kula cararin Somaliland sharcigeedii baad kula cararaysaan.
Eeg
Taama laislamaba gaadhinba. Tani waa ogeysiis la ogeysiinayo bulshadan lafteeda la ogeysiinayaa iyo maamulkii ciddii loo tix raacayay, ciddii reerka ku abtirsata.
Waay keligii loo tisraac loo
Keligii waa qolada iminka dee la siiyey, waa qolada soo baxday in cishaba maalintii hore soo tijaarsada lasoo saaray.
Waa inay ninkaa kala xidhiidhaan wixii ay uga baahdaan ama lagala xidhiidho.
Cid aan cid cid ma jirto Ma jirto Somaliland baan ku yidhi.
Waa sidaa weeye.
Eeg, Somaliland cid aan cid lagala xidhiidhin ma jirto.
Walaa caalamka o dhan horta dee horta carabtaan arkay iminka Sacuudiganaad mashargaraynaysay taabiciyadda marka la siiya hebel hebel fulani Soomaali baa la siiyaa.
Dee waa ku Qorantay.
Yamani sinjiyadda ma noqon karo in maalinka maanta Sacuudi asala marka sinjiyadda la siiyo qofka.
Waa sidaa, waa sidaa.
May fahamtay? Ha, taasuu different kaga noqonayaa, waana second class oo waxa weeya marka uu yimaado Sacuudiga asligii iyo inanka ku dhashay meesha mujaniska ahi isku baaki maaha.
Xuquuqo badan bay kala duwan yihiin, ha.
Taasi waa taa oo markiiba waxaa soo saaraysa sinjiga halkuu asalkiisu yahay. Ta labaad, ninkan muxuu ahaa, maxaa halkan loogu caleemo saaray? Waayo qof dadkii ka mida bulshadii ku noolayd hadda eeg, let me finish.
Dadkeenu xagga uun dhinac un bay ula wada cararayaan, subxaan Allah.
Walaalay, waa khatar.
May, maaha khatar walaal.
Inaan waxa dhinacana eryanaysaan waxaan qiimo lahayn ha eryanina.
De maya de walaal, midaan
Anigu ninkan wax uma arko khatar.
Ma garan kara ilaa hadda se laidiin fahansiin karayo.
Ha, aniga laftiga la mid baan in adeer ahay uma arko inuu ku jira.
Waxa weeyaan sidan Waxa weeyaan war nidaamkeenii dawliga ahaabaa loo sheegayaa. Iska daa wax kale, qof maxkamad looga yeedhayaa ogeysiis ummadoo dhan ay ogaataa ya kiis maxkamadeed ayaa Radio Hargeysa laga sheegaa.
Waa la ogeysiiyaa, laakiin qofka ogaanaya waa in Ummadda ku nool oo maalinka samaacad ku leh oo lacag ku leh oo ka mid oo ka dhex shaqaystay ayaa sheekha beledkooda noqonayo, mas-uuliyaddooda qaadayo.
Qumacow. Qumacow hoos waxa.
Bidaaqadayda iyo bidaaqadiisu iskuma noqon mayso. Bidaaqad gooniyaa loo samaynayaa, sharci gooniyaa loo
Iminka sharciya kamaynu hadlayn, eeg inaa
Sharciba kama hadlayno, tixraac baynu ka hadlaynaa, ciddii cid loo raacayay.
Dee cidda loo raacaya sheegaya aniguba.
Waa intaasun weeyaan.
Kamid ah taasaan ka
Walaalayaalow, waddamaynu joognaa, ma fahanta, ajanabi aynu ku nahay. Waxa weeyaan qof qof loo raaco oo la tixgelin lagu sameeyaa dee ma jirto.
Dee mayo kala system duwan haye.
Balikaadi, sug.
Waa
Sug, xaawaay, taa laftigeeda way jirtaa. Markaad imika sharciga qaadanayso, isug isug, marka aad sharciyada waaweyn qaadanaysaan, cidima idiin saxeexdaa? Taas laftigeeda waa samlaadaad, cidima idiin saxeexdaa?
May.
Sharciga si toosaan u qaataa, see la igu saxeexaa?
Way way marka ii kaadi miyaan okaaje sharciyada waaweyn ma qaadateen?
Wadamadaa kala jaada walaal, annaga kaayaga kama jiro.
Haa.
Okay.
Saxeexanaya waxaas.
Wadamadu waa kala waa different.
Horta isdhegaysta, ma shaqo tagteen se markaad iminka shaqo tegayso, saddex qof oo reference la yidhaahdo minagu idiin saxiixin shaqada?
No, kama jirto annaga xaggayaga.
Waa xagee idinku dhulka idinku?
Ma jirto waxaas.
Okay, haddaa maxaa
Ma Holland ba, ma Holland ba meeshaas?
Maya, waa America, waa America.
Intaa markaa differenceska maanta ma sheega.
Bal noo sheega.
America.
Halkaa differenceska chances siyaan ka aan idhaahde.
Maya, eeg, bal horta ii kaadi, iminka markaad shaqo cusub bilaabayso.
Maasha Allaye.
Aan ku imaade, aan ku
Haya.
Iminka Jarmal oo kale markay citizenka qaadanayaan saxeexaasi waa la weydiiyaa, laakiin iminka Finland oo kale lama weydiiyo.
Walaalayaal.
Qof waliba walaal isaga iska mas-uula iyo isaga
Way kala duwan yihiin xagga saxeexa, laakiin pointi baa jiro oo degmadii aad ku dhalatay eed markaad qaxoontiga ahayd aad wadanka imanaysay aad sheegatay ayaa kuugu taala baasaboorka.
Annagu waddanka aan Laa xawla.
Ajahani baa tahay markaa.
Eeg inaadan ajnabi
Si kastoo citizenka u qaadatay, ma qofka wadanka la dhashay dee calaamad baa ku daba socota halkaad ka timid cadaynaysa.
I know.
Maya, maya, maya.
Haa, waa la ogyahay, laakiin cid mas-uul ka noqon karto la ii tixraacaa dee walaal ma jirto.
Horta
Walaalayaal, hadda aniga chance ma idin siin. Carabtana waan soo arkay sharciga Carabta, sharciga Yurubiyankana waan arkay labadaba. Ee aniga chance siiya. Ka Ingiriiska waxa weeyaan anybody ayaa kuu saxiixi karo Ingiriisa.
U kaadi, ii kaadi, sug, sug. Anybody Ingiriis hore naa sug, sug, naa sug, sug. Ingiriiskan annaba waa kula joognaa. Sidee anybody? Ma qofaan ku garanayn baa kuu saxiixaya? Markaad leedahay anybody baa kuu saxiixaya, ma qofaan ku garanayn baa kuu saxiixaya? Ma qofaan ama lawyerkaaga ama communitygaaga qof ka mida oo caana oo magac le ahayn, ama haddii baydikee dhakhtarkaaga ama iskuulkaaga ama shaqadaada, sidaad u tidhahdaa anybody baa kuu saxiixaya?
Maasha Allah.
Qofaan ku
Waan idinka baxaya, waa saxi, waad wadan doontaan.
Doodii ku soo noqda bal doodii ku soo noqda.
Ma qofaan ku garanayn baa kuu saxiixaya? Bal imika eeg, Ingiriiska kaan kula jooga sow maaha anigu?
Maasha Allah.
Anybody ma aha, aneed baanu marnay markaanu saxeexna la weydiinayay qofka aad u marayso.
Bal inankaa qumuc baa kelmad rabe ee suginaadeen.
Qofka aad u qaadanayso, qofka aad u saxeexayso, waxaa lagu qaadaya qofka familyna tihiin ayaa lagaa rabaa.
Faamiligu ma saxeexo xitaa, yacni waa qof caana oo la garanayaabaa kuu saxeexaya.
Caan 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 xitaa dhianeed kuu soo galaa, maasha Allah.
Maxaa qumucu maxaa
Ye qofka inaad isku family tihiin oo qofkani kaa mas-uul yahay, sharcigaaga waad ugu saxeexi kartaa, way dhacdaa.
Kuwaasi waa carruurta yaryar weeyaan, uma carruurta wixii ka waaweyn looma saxeexa.
Haa, qumucow, bal hadalkaa dhamayso.
Waana kuu saxeexaa.
Bal inantaasaan ku celiya, balqiisaan ku qabsaday hadalkee, qumucow dhamayso.
Iska raalli waan ka baxaya, waan idin kusoo celiyey, laakiin waxa weeyaan iyanaan isbarbar dhigin xaggan iyo waddankeenu kala duwan tahay. Halkaa nin reerkaa ka soo jeeda nabar geysan kara waa la qabanaya, barigooyadiisii, hawshiisii cid baa loo raacaya, waa dhaqantii ku salaysnayd weeyaan. Marka halkan iyo xaggaas ma barbar dhigi karayno, iyanaan ku mashquulin. Wadamaduna adduunka kala duwan yihiin. Wadamada reer galbeedku inta badan waa isku wada mid, siyaabo kalena baa wax loo kala duwaa. Ingiriiskan baa qof professionala ku saxeexaya baasaboorka markaad xaraynayso, sawirkaaga caddaynaya adigii tahay, odhanaya qofka kuwa isagii, ama waa qof dhakhtara ama booliisa ama communityga meel sare ka ah, waa ayaa ku saxeexay, laakiin qof caadi kuma saxeexayo.
Haddii qof waliba kuma saxeexi karo.
Marka taasi waa nidaamkaasoo May, mas-uul ma aha, waa caddayn.
Qofka kaa mas-uulamaya.
Mas-uuliyaddii waa caddaynta way kala duwan tahay.
Waa garasho weeye, aqoon.
Waa caddayn. Adduunka o dhanna saas weeyaan, aan intaan ogahay ilaa meelahan arkay oo dhan wadacaynka. Laakiin tanaan kusoo noqona Somaliland, waa caadi. Bulshadaasi waa bulsho weyn baa joogta, community dhan oo badan baa jooga, waa dadka ugu badan bay ka mid yihiin. Dhinacan DDS ta ka yimaada waa dadka ugu badan Soomaali marka laga hadlayo. Min inan shaqaale guri ka shaqaysa, mid dad ilaa xirfadlayaala.
Qomiyum aad bay u joogaan, anigu maba ogiye xagga Hargeysay joogaan.
Maya, way maya, way joogaan, maya, way joogaan.
Xagga Burco ma joogaan, aad uma joogaan.
May, anigu Hargeysaan garanaya iyo galbeed way joogaan.
Horta Qumacow, inaader waxaad kala saartaa joogitaanka iyo waxa sharciga dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla uu dhigayo, waxa uu jinsiyadda ka taagan yahay.
Way joogaan. Jinsiyada kuma murmayno walaal, taa cidi kugulama murmaysaba jinsiyadadoo raalliya, jinsiyadbaba kama sheekeynayno, way ka duwan tahay.
Iyo waxa dadka Dee haddaba iminka eeg walaal, warqadani wuxuu leeyahay waa muwaadiniin eeg dalka u dhalatay ya.
Jinsiyad kama hadlayso. U dhashay kuma qoran, kelmad dhalashii kuma qorna.
Waa muwaadiniin, waa maxay ka hadlaysaa?
Ya.
Waa muwaadiniin, ii sheegba.
Qoryaha caawa gumac bad buu ku jiraa. Gumac ma waraaqda ma
Yaa muwaadina dee.
Muwaadin de waxaa
Iminka ninka
Muwaadinka qofka xuduudka ku jira baa ah Somaliland deegaankeeda kasoo jeeda ayaa muwaadin.
Ha. Qaarkood baa soo gala 60kii, qaarkood baa 60kii soo gala.
Dee kaasi waa sharcigeena guud.
Miyaad og tahay Ukaadi, miyaad og tahay 1960kii may ahayd, 59kii may 60kii may markii baarlamankii Somaliland ee la dooranayay in nin Ogaadina Hargeysa laga soo doortay?
Wuxuu leeyahay ka isira. Dee soo dadkii jooga maahayn? Waa dadka sheegay Dastuurkeena ku qeexan.
Dee maxaad sheegaysaa marka? Marka wuu soo geli karaa dee.
Dee haya taa Aniga taa ha igu sibir saarin.
Sharciga. Dee wuu soo geli karaa, haa.
Waa dadka eeg uu dastuurku xaqa u siiyey inay heli karaan.
Waxay qofkan
Ma garata, laakiin umuu wada siinin xaqa inay wada heli karaan, qumacow.
Bisinka, bisinka.
Bisinka war waxaasi muxuu ah?
Ma garata inaad
Qofa wax daawanaya khaldan waayo wada qofka mobilkiisa ayuu ka soo
Eegata qofka uu tilmaamay iminka dastuurku xaq buu u leeyahay, waa 60kii wixii ka horreeyey.
Dee dee waabay soo geli karaa.
Kaasi wuxuu ka Laakiin qof kasta oo
Tusaale ahaan dee wuu ka soo geli karaa
Bal inankan iminka meesha uu diiday, bal akhri warqadu, adigu waxaad diidantahay noo sheeg.
Inaadan warqadan idin akhriyay markaasaa fahmi doontaa.
Dee waan markii hore waan akhriyay, bal wad Waaye.
Weliba qoraalkan idin akhriyay ku soco.
Warqadda waqtigiiba inaga qaaday, maxaa oo dhan baynu isku haysanaynaa? Labadii inanba way tageen. Waniga
Yes, waceen maxaa dhacay?
Maya, mee mid weliba qaab.
Maasha Allah, anigu markale waan diidanaa, laakiin waraaqdan waxbaa ku jira. Waraaqdani maaha, waa fi ina weeye.
Maxaa ku jira baad leedahay adigu, Anjayo?
Bal imika markuu soo noqdo haba akhriyo, haba akhriyo.
Inaad waxa weeye markii hore anigu lafteedu waan diidanaa, waxaa jira waraaqdu, laakiin waraaqdan madaxweynihii la ogeysiiyey, ee madaxdii kale waddanka la ogeysiiyey, ee qabiilkan sare loogu qaaday, ee laleeyahay suldaanka guud baa arrintan ka dambe.
Haba akhriyin, dhegeysan.
Waxan waa maxay dee? Waa maxay? Qabiil dadka ka qurux badan oo ka awood badan baa qaba. Marka anigu waxaan waan garan waayey ilaa qabaa'il kalaa waddanka degane, suro kalaa degan, diro kalaa kulo fara badan baa degan.
Dee hadda qabiilkaa eegada Qabiilo badan walba suldaanka Absame, laakiin qabiilka Absame miyaa la yidhi?
Absame, ha, Absame ma qabiil awoodda ka awood badan baa, ma qabiil dad fara badan ka degan yihiin baa? Waxaan waraaqdan anigu baan garan waan la ahay mogta. Marka ma dadba kala la doonaya in lagu soo I don't know.
Waaniga dadka waaba lasoo kaxaystaa, dee iska daaya, haba soo galeen wadanka.
Way, waan idinka baxaanu ma garan kasta laysku fahmi kara. Warqadan baan akhriyay, waxa ku qoran nabadgelyada ku qoran iyo wixii damaanada. Si fiican u akhrisan tanisyada dhamaystir adoo raalli ah warqadda baariga.
Ka soo galay baa imika ha akhriyay, sug.
Anuu warqadda horta seen usoo qaaday intaasuu ii sheegay halkan idiin soo dhigay.
Inantii Balqiisna way cadhootay oo way Dee maya, inaadeer eeg, bal akhri hadda, akhri bal.
Akhri bal akhri.
Waqtigiina way inaga qaaday warqadii.
Anuu Gelerigii anuu geleriga dib ugu noqdo mooyaane, sideen usoo dhiga halkan? Bal hadda bahashan ma aqaanay.
Dee aan kamarada aan kugu
Markii hore waanu ku dhegeysanayna codkaaga, imikaba akhri, annagaa qaybayna codkaaga. Markii hore waan dhegeysanayna, imikaba waa caadi, akhri.
War waa caadi ah ku
Haddaba aan ku noqdo.
Anu way maqlaysaan?
Ha, si fiican.
Xaalku waxa weeye orbowe lainoo soo dhigay.
Laa xawla, labadii ina warqadii baa wareerisayba.
Taa telefoonada.
Ayo ka socda in adeer waxa haynagu wareerin.
Inaa inagaba daaya warqadan.
Kaba socda dee.
Anu waan ka baxay warqadda. Waxaan idiin sheegay in waxbaa ku dooqina reerkaasi waa cid baa loo helay, awal looma haynin cid loo tixraaco. That's it, waa intaasuu nuxurku weeyaan.
Ha, waa sidaa un, anna saasaan u.